Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaabka ugu munaasabsan ee dhalinyarada, rag iyo dumarba, marka ay guursanayaan la rabo inay maskaxda ku hayaan waxyaabaha muhiimka ah. Dabcan labada qof markii ay sheekaystaan, laazim laba qof oo sheekaysan waayadan dambe waxaa laga yaabaa inaysan badnayn inay isguursadaan. Markii la sheekaysto, waxaa fiican iyadoo waqti badan aan la qaadan in haddii awood ay jirto wiilka markaasi uu gabadha ku guursado, in sidii sharciga ahayd reerkooda uu ka doono, markaana uu saa ku guursado. Waxyaabaha inta badan dhibaatooyinka u keena dhalinyarada hadda waayadan dambe jiilka waxaa ka mid ah sheekada faraha badan ee dheer ee guurka ka horreysa. Maanta dhan la sheekaysanayo, maanta dhan la hadlayo. Way fiican tahay dadku labada qof inay sheekaystaan, laakiin waxyaabaha mainka ee muhiimka ah markii laga sheekaysto, qof walba qofka kale uu dareemo in labadan qof ay wada noolaan karaan, waxaa fiican in hawshii la gudagalo oo processkii guurka iyo labada qof inay isguursadaan. Xulashada guurkana waxay ku fiican tahay qofka in dadnimadiisa lagu xusho, gabadh iyo wiilba. Gabadhana inay ninka ku xulato shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa, ninkana inuu gabadha ku xusho intaa in lamida. Waxyaabaha kale oo dhan waa la helaa, lacagta waa la helaa, wax weyn ma ahan. Qof nin dhalinyaro ah oo jeebasha u buuxaan oo wax waliba haysta, way adag tahay gabadhu inay hesho, way adag tahay inay hesho. Inta badan gabdhaha qaabka u fikira ee raadiya ragga noocaas oo kale ana, intooda badan waxaa ku dhacda guur la'aan, ama guurka waa kadib dhacaan oo waqti badan baa ka luma, waqti badan baa ka luma. Marka arrinta ugu horeysa marka waxa weeyaan labada qof inay markii ay iska mid waliba kan kale uu ka eego, uu ka fiiriyo shakhsiyadda iyo dadnimada iyo diiniyan qofkan suu yahay. Arrinta labaad waxa weeyaan in mid walba kan kale uu ogaado xaqa uu ku leeyahay. Dabcan gabadhu xuquuq bay leedahay, ninkana xaq buu gabadha ku leeyahay. Ninka xaqa uu gabadha ku leeyahay waxa weeyaan inay maqasho asamcu waa taaca, oo ninkaasi dabcan markii la isguursadaan ka hadlaya, hawshii hore way soo dhamaatay. Markii guri la tago oo la isguursado, asamcu waa taaca waa wax koobaad uu gabadha ninka ku leeyahay, ninka uu gabadha ku leeyahay inay maqasho ninkan waa odaygeedii, waa ninkeedii, inay dhegaysato, isagaa oday guriga ka ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Ilaahay baa wuxuu siiyey mas-uuliyadda iyo qiwaamada. Qiwaamada waxa weeyaan waa ninka mas-uulka kaa ah adiga, gurigan mas-uulka ka ah ee qawaamka ah, qawaam weeyaan carabiga. Sababtana waxa weeyaan Ilaahu sii aayadda sii tilmaantay, bima anfaquu min amwaalihim. Nafaqadaasi qiwaamada waxaa ka mid ah ninkan wax kasta oo gabadhaasi hadday noqoto nolosheeda, biilka, caruurta, caafimaadka, hawl kasta oo guriga mas-uuliyaddeeda isagay saaran tahay. Sidaasuu qawaam ku noqday, sidaasuu qawaam ku noqday. Marka ninka noocaasa marka waa shakhsiga kaaga dhow aabbaha iyo hooyada. Aabbaha iyo hooyada gabadha maanta markii gurigii ay tagto, guriga ninkeeda tagto, lama joogto, aabbaha iyo hooyada ka soo tagtay. Ninkaasaa aabbi iyo hooyo wax walba u ah.
Waxaa la rabaa marka jawi no inuu dhasho kalgacayl iyo isjacayl iyo naxariis iyo deganaansho. Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Sukniga aayadda ay cabirtay waxa weeyaan waa xasilooni. Ninka waa gurigiisa waa inuu ku dareemo xasilooni. Gabadhu ninkeeda waa inay xasilooni ku dareento. Laba qof oo kalgacayl iyo naxariis iyo isu haya waa inay noqdaan, sida uu rasuulka xaasaskiisa ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Khilaafaadka ugu badan ee hadda maalmahan dambe soo batay ee inta badan guryaha ay ku burburaan, waxaad maqlaysaa ninkan ima jecla gabdhaha, gabadha inta badan gabadhaysa ninkan ima jecla, iyo ama ninkii oo dhahaya gabadhan ma ima jecla, saas oo kale ah iyo waxyaaba saas ah. Inta badan jacaylku waa lagu kala duwan yahay qaabka loo arko muxuu yahay jacayl. Aniga laakiin marka aan soo koobo aragtidayda, waxaan dhahaa jacaylku waa mas'uuliyaad. Ma ahan keliya dareen ahaan, mashaacir ahaan inaad isu dareentaan keliya ma aha. Jacaylku waa responsibilities waay. Adigana responsibility baa ku saaran, ayadana responsibility baa ku saaran. Adiga responsibility baa dhinaceeda iyada kaa saaran gabadha, gabadhana ninkeeda responsibility baa dhinaciisa ka saaran. Responsibilitygaasi markii laga soo baxo oo qof walba dhinaciisa uu mas'uuliyaadkii saarnaa uu ka soo baxayo, jacaylku meeshaasuu ka abuurmaa. Jacaylku ma aha sida kooban ee Soomaalidu ay ku soo koobaan keliya maaha in inaa guri isla galay oo isla seexdo oo intaa keliya jacayl maaha. Intaas jacayl hadday tahay, ma guryo badan oo maanta taagnaa ma burburi lahayn. Waxaad arkaysaa inta badan mas'uuliyaadkaas ma jiraan, waa la murmayaa. Gabadhii mas'uuliyaadkii saarnayd ee ninka dhinaciisa ka saarnayd waxaa laga yaabaa inaysan haynin in badan oo ka mid ah, aysan la imanayn. Ninkii mas'uuliyaadkii gabadha dhinaceeda ka saarnaa ee kow ka ahayd gabadhan xaaskiisa ah, isagay la joogtaa gurigii hooyadeed bay ka soo tagtay, aabaheed bay ka soo tagtay, inuu daryeelo, inuu la socdo, naxariisuna u muujiyo, in uu ka dhigto shakhsiyaddiisa koobaad, in uu tuso inay tahay qof runtii shakhsiya khaasa, inay tahay qof dadkan uga duwan inay tahay. Sidoo kalena gabadhu ninkeeda inay u noqoto dhul, inay u noqoto oysan la murmin, oo jacayl ay tusto, oo naxariis ay tusto, oo kalgacayl ay tusto, oo qaab noocaas oo kale ah dadka ay ku wada dhaqmaan. Waana aayadda midda ay tilmaantay, wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilahay dhexdiina wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Kalgacayl midba midka kaleeto uu kalgacayl muujinayo, u muujinayo kan kale, iyo naxariis. Kalgacaylkaas iyo naxariistaas haddaysan jirin, labada qof waxay noqonayaan laba qof oo interest iyo masaalix keliya isula nool. Waxaad maqlaysaa nin leh, niyo gabadhan waa culays, culays bay igu tahay, ciyaalkaasaan ula joogaa, iyo gabadhii ole ninkan ciyaalkan ula jooga. Meeshaas hadday mar tagto, nolol ma jirto gurigaas, ciyaal baa laisula joogaa keliya hadday tagto. Waxyaabaha ugu badan ee inta badan muranka keena, in la isqaqabsada keena, waa mas'uuliyaadkii oo mid walba kan kale uu mas'uuliyaddii saarnayd oosan si fiican loo fahamsanaynba, aan la garanayn. Zawaajka ama mafhuumu zawaaj inta badan uma dhaafsana dhalinyarada maanta joogta in badan oo ka mid ah in xaflado intii la sameeyo la isguursado, khalaas guri la yimaado, intaa ma dhaafsana. Inta badanna ragga, aniga hadda ninaan raggan ka hadli karaa, waan fahmi karaa raggu qaabkay u fikiraan. Ragga mas'uuliyaadka iyo jacaylka iyo gabadha waxyaabaha uu u hayo oo dhan markuu guursado, mas'uuliyaad wixii mas'uuliyaadkii saarnaaba ayuu isu bedelayaa. Jacaylkii mashaacirta inta badan u badnaa ee laga yaabo inuu dareemo u badnaa marka hore, mas'uuliyaad buu noqonayaa, sababtoo ah ninka laga rabo nolosha guriga waa isaga.
Ninka culayska ugu faraha badan uu ku dhacayo waa isaga. Ninka la rabo gabadhaasi caafimaadkeeda inuu keergareeyo, hadday ilmo yimaadaan ilmaha la socdo, waxa kulli waa isaga. Inta badanna dumarku ma saa uma fahamsana. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay fahamsan yihiin, laakiin jacaylka ragga ay gabadha u hayaan intiisa badan mas'uuliyaadkaasuu galaa. Gabadhu marka waa inay eegto qaabka uu ninka mas'uuliyaadkaasi uga soo baxayo. Waa inaga hadday soo sheegnay waxa oo dhan ba aniga waxaan ku soo koobay mas'uuliyaad inay tahay iyo responsibilities mid waliba kan kale dhinaciisa ka saaran inuu yahay. Laba qof oo aan sheekaysanaynin oo aan ciyaaraynin oo aan wax badan aan waqti badan qaadanayn oo ilmo iska dhaldhalaya baad arkaysaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam xaasaskiisa wuu la ciyaari jiray, wuu la ordi jiray. Caaisha waxaa la sheegay inay Caaishii isaga orotameen, Caaisha ka orod ka dheeraysay, ma garato. Marka runtii noloshu waxay u baahan tahay si simple ah in loo qaato, dadku sheekaystaan, aad la isu ninka xaaska la tashado. Waxyaabaha ugu badan ee hadda ee Soomaalida laga yaabo in inta badan aysan aad u fahamsanayn, gabadhan keliya ma ku ahan qof aad iska soo kaxaysatay oo guriga keensatay oo ilmo u dhalaysa keliya maaha. Waa shakhsi kula nool oo fikiraya oo caqli leh oo sidoo kale tashi waa u baahan tahay inaad la tashato, aad tusto inay tahay shakhsiyad muhiim ah oo noloshaada qayb weyn ka leh. Walidaalika waxa aad samaynayso iyo waxa aad rabto inaad qabatana waxaaba laga yaabaa ra'yi wanaagsan oo maskaxdaada aan ku jirin inay markiiba soo tuurto kula wadaagto. Ayaa suurtagal ah. Waxaan idinkula talinayaa gabdhaha iyo dhalinyarada cusub ee hadda rabo inay guri cusub yagleelaan, ay guur sameeyaan, in xulashadiinu ay noqoto xulasho ku salaysan diinta. Shakhsiyan qofkan intee in la eg buu masaafada intee in la eg buu Ilaahay u jiraa, aydan fiirinin waxyaabaha maadiyaadka ahee zuuli kara ee dhammaan kara, dhaldhalaalka shakhsiga markaas ka muuqda, ama lacagta ama dhaq ama waxa kharashka ama waxa reerkiisu ay haystaan ama waxa kan, waxaasoo dhan way zuulayaan. Adduunkuna waa maraaxil, waa stages, waa up is down, mar waxbaa la helaa, mar waxbaa la waayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii shalay aad ku raacday, inta badan gabdhahan la hadlayaa tan, shalay ninkii ay ku raacday dhadhanka iyo lacagta iyo kharashka, maanta hadduu wax la'aan noqdo, qaabkeed ula noolaan ninkaas? Waa haddii aragtidaadu marka horeba ay ahayd aragti ku salaysan ninkan lacag buu haystaa iyo waxaas. Marka intaas aan la eegin ee la eego shakhsiyadda qofka, iyadana xoogga la saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.